Salaamu calaykum saaxiibayaal. Sporti caawa maxaa ka cusub? Bryan Mbeumo iyo Eze ayaa maanta wada diiday Spurs. Nina wuxuu rabaa Arsenal, nina wuxuu rabaa Manchester. Lambarka cusub ee Lamine Yamal, dhaawac cusub ee David Alaba, Dortmund oo doonatay bedelka saxda ah xidiga Gittens. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Yamal ayaa haatan xiran doono lambarka 10 Barcelona. Yamal ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu raacayaa wadadii hore usoo raaceen haliyadii hore naadiga Barcelona, sida waxaa leeyahay Ronaldinho iyo Messi. Hayloobina waa laba cayaartooy kusoo guuleysteen Ballon d'Or ayagoo joogo Barcelona. Ronaldinho ayaa ku qaaday 2005 ku qaaday, halkii Messi uu ku qaadaba toddoba jeer uu ku qaaday Ballon d'Or Barcelona. Waxaa leeyahay marka haatan Yamal ayaa xiran doono lambarka 10aad Barcelona bisha socota leeyahay markuu sii xayo heshiiskiisa. Yes, inuu Yamal heshiis la gaaro Barcelona la isku fahmay, laakiin waa tuu dhahay waxaa saxiixi doonaa maalinta gaaro da' 18aad eena imaad ayaday, waxayna ku beegan tahay bisha socota leeyahay 13keeda. Waxaa leeyahay marka haatan Yamal ayaa raacdoon leeyahay haliyadii hore ee naadiga Barcelona, Lionel iyo Ronaldinho leeyahay. Ugu dambe wuxuu ahaan doonaa nin dhaxlo lambarka 10aad. Yamal ayaana wadan doono dhowr iyo toban sano hadda kadib, waa hadduu sii joogo Barcelona, maxaa yeelay Messi ayaa xirnaa dhowr iyo toban sano lambarka 10aad Barcelona. Kadib markuu ka tagay Ronaldinho, kadib waxaa xirtay Messi, kadib waxaa xirtay Ansu Fati, laakiin maku nagaanin. Ansu Fati waxaa dilay kibirkiisa, raacasho la-aantiisa isla weyn, laakiin Yamal ayaa ahaatay xidig raacasho badan, muuqdo, laaciba adduunku idin ka yaabeen. Hal cayaartooy ee isku raaceen Messi iyo Ronaldo ma jirin aana ka ahayn Yamal. Ronaldo wuxuu ku leeyahay gurigii waxaa laga taageeraa Lamine Yamal. Waatuu dhahay xitaa yarkan wuxuu qabsan doonaa adduunka. Messi wuxuu dhahay yarkan ayaa maamul doona kubadda cagta. Still waxaa leeyahay haatan bisha socota leeyahay 13keeda ayuu Yamal waxaa leeyahay saxiixi doonaa heshiiska cusub ee Barcelona. Wuxuu noqon doonaa xidig la siiyo 12aad Barcelona. Yamal oo haatan xirtay lambarka 19aad oo xitaa ka raacay Messi, haddana kasii raacayo, waxaa leeyahay haatan maxaa sugay marka siisa ka bilaabanayo? Ha la isku diyaariyo Yamal oo kasii wacdaleynayo siduu yahay. War waa halka ciyaartoy ka qeylactaa macalinkii hore Fabio Capello, xitaa Zidane ka qeyliyeen ayaa hata waxa leeyahay wuxuu xiran doonaa 12aad. Waana xidigii ugu da'yar ku guuleysto La Liga, waa kii uu ku guuleysto Euro, waa kii uu ku guuleysto Copa del Rey, waa kii uu ku guuleysto Supercopa Isbaanishka. Inta maxaa waaye? Yamal waaye. Xitaa haatan waa hogaamiyaha saxda ee Barcelona. Yamal leewal maroya. Yamal ayaana haatan dhaxli doono lambarka 10 Barcelona. Dhinac kaleeto, Bryan Mbeumo ayaa galabta diiday inuu ku biiro Spurs, xitaa u sheegay Brentford ma idin cayaarayay, keliya waxaa rabaa inaa ku biiro Manchester. Laakiin Man ayaa soo batay qiimo gaarayo 62.2 milyan. Laakiin waxaa leeyahay haatan Brentford waxay rabtaa in xidig micnaa ku dhuminaya baxeebo xiran inay xidigan ku fasaxaan 60 milyan. Micnaha waxay leeyihiin Manchester waxay ku qaaatay 60 milyan, waxay ku qaatay leeyahay Martin Cunha, anaga waxay ku qaadanaysiin 60 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga ayaa ugu dambeyn soo hadlay. Hadduu mar xidiga ku aaminsan yahay, ku taageersan yahay, wuu ku anfacaya. Waxaa leeyahay marka haatan Mbeumo ayaa ku dhahay Brentford: lacag waa qaadasho, lacagtan qaata, ani marbi inaa ku biiro ama xitaa la hadla xitaa Spurs, xitaa marbi xitaa inaa idiin ciyaaro isla adinka Brentforda, waxaa raba oo keliya Manchester. Waa ninkii dhahayna weligii waxaa ku dayan jiray Wayne Rooney, xitaa iska dhamaaday. Waa nin ka ficnaa afar ciyaartoy Manchester, waa Garnacho, waa Højlund, waa Sexy, waa Diallo. Waxay wada lahaayeen 21 gool. Kalis wuxuu lahaa 20 gool oo Premier League istuba caawin. Man ayaa haatan ku dhimanayso Bryan Mbeumo. Man hadday hesho Mbeumo, hore u qaateen Martin Cunha, siska bilaabanayo way xifaartamayaan. Ha dhihin Manchester lee waaye, Cabdi Cabdi waaye, hoosay joogaan. Man weli waxaa leeyahay haddii kasoo qaata leeyahay Man waxay muujinaysa tamaan. Still waxaa leeyahay haatan Brentford wuxuu ku wargeliyey: ma rabi inaa idiin cayaaro, keliya waxaa rabaa Manchester, ma rabi Spurs. Heshiiskan soo gabagabeeya, lacagtaana qaata, anna aa ku biiro Manchester. Saakin waxaa dhahay wiigan ayuu baxayaa Bryan Mbeumo, ku biirayaa Manchester. Dhinac kaleeto, dhaawac cusub ee Alaba Real Madrid kan aa dilay. Hal bil xitaa Madrid mu ciyaarin David Alaba. Still waxaa leeyahay haata Alaba ayaa ka dhacmaalayahay lugta bidix. Awal maxay ahayd? Midig waaye. Haddana maxaa waaye? Bidix. Waxaa leeyahay haata Alaba ayaa maqnaan leeyahay ku dhawaad bil kaamila. Hal bil kale Alaba lama helaayo, dhaawaca soo gaar. Real waxay raadinaysay kooxay isaga qaameeyaan, kooxay ka u diraan, amaah ku siiyaan. Kadib waxaa leeyahay ayaaba dhaawac cusub soo gaaraba. Yaa qaadanaya marka madaxa dhaawac Madrid? Waa ninkan iyo Mendy.
Walow xitaa ku jira xitaa aawey kii kale bartida, maxaa leeyahay, Militao, laakiin waxaa leeyahay kan ayaa ah madaxa dhaawaca saxda ah Madrid, waana koox, waa naadi ee kulacda inay ku qaamayso Alaba. Dhinaca kaleeto, Dortmund ayaa ugu dambeyn doonatay bedelka saxda ah Gittens. Gittens Chelsea waaye, waa isku fahnamahano. Gittens ayay haatan waxaa leeyahay Dortmund doontaa leeyahay bedelkiisa. Xidigan ayaana isbuucan ama isbuuc kale waxay kusoo biraayo naadiga Blue. Blue haddii koobkan soo qaadaan ama ay kasoo haraan, Gittens ayaga waa. Waxaa leeyahay marka haatan Dortmund ayaa u wactaa leeyahay bedelka saxda ahaa ee micnaha ku adan leeyahay haatan xidig kasii baxay Gittens, waana xidig 7 sano 8 sano gaaray, la hadlay, fahmeen, heshiiyeen, ku dhahay xitaa koox kasto soo dabta aniga ma ku bira aan ka ahayn naadi Blue. Waxaa leeyahay marka haatan Dortmund ayaa doontaa leeyahay bedelka saxda ah ee Gittens. Dhinac kaleeto, xidiga cusub ee Liverpool ee Kerkez ayaa la weydiiyey kee waaye dambeedka bidix ee ugu fiican Premier League. R Robinson wuxuu leeyahay anigahaan, wuxuu leeyahay daafaca ugu fiican ee bidix ee garaba cid kale buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Robinson. Wuxuu leeyahay waan hubaa, leeyahay isaga inuu yahay kii ugu fiicnaa a arko oo cayaarayo leeyahay oo u cayaaraya Liverpool leeyahay ama xilli ka ciyaaraya Liverpool leeyahay asaga waaye. Wuxuu leeyahay xitaa aniga xitaa ma gaari. Still wuxuu leeyahay waa midka ugu fiican ee weligii a arkay ee soo maray Premier League markii la dhaho R Robinson waaye. Aawe xidigoor, aawe Patrick Evra, aawe ninkii ahaa Ashley Cole, aawe? Still wuxuu leeyahay ani ahaan, wuxuu leeyahay waa dambeedkii bidix ee ugu fiicnaa ee soo maro, wuxuu leeyahay Premier League. Dhinaca kaleeto, xalay waxaa si fantastic ah lala yaabay saxiixa cusub Man City, Rayan. War xitaa xalay waxaa cabaa xitaa cunugiisa xitaa buusa xitaa mana qabsaday. Waxaa leeyahay xalay ayuu sameeyey fantastic game ah xidiga maanka leeyahay ee Rayan. Yarkan laacib waaye, laakiin waa tuu Pep dhahay ma gaarayo KDB, oo dhahay KDB in la gaaro way adagtan. Waxaa leeyahay xidigan ayaa xala muujinayay wacdaro ku aadan leeyahay asaga u baxay koox weyn. Still waxaa leeyahay xalay xitaa waxaa kacan leeyahay jamaahiirta kooxda Juventus leeyahay. Xitaa waxaa kacan leeyahay xalay yarkii kubad soo qabanayay ayaa qabsaday, madax qabsaday, kadib markuu arkay habkii cajaa'ibka lahaa, dabiiciga ahaa uu u gambinayay Rayaan, oo xitaa sameeyay xitaa inuu tulka xataa daafaca Juventus. Waxaa leeyahay marka xalay ayuu ahaa nin soo muujiyey inuu yahay xidig buuxin karo boos KDB, laakiin Pep wuxuu ku leeyahay KDB another level waaye, KDB lama gaaro kuleeyahay. Still wuxuu leeyahay asaga waa xidig fiican oo fantastic ah, wuxuu leeyahay waa jeclahay, laakiin wuxuu leeyahay ogaada weli asaga buu u dhawo KDB. Xalna waxaa ka cayeen jamaahiirta Man City walaa kuwa Juventus xitaa adiga buusa qabanay. Waxaa waxay ahaayeen kuwa ku dardaraadayahay xirfadaha cajaabku leeyahay xidig Rayaan. Dhinac kaleeto, Eze ayaa diiday inuu ku biiro Spurs. Ninkan yarkaani jaceylka asa waa hayaa, waxaa id dhahayna taageere Arsenal soo ahaa, academy-gu soo ahaa. Haatan waxaa leeyahay Eze ayaa ku wegelay Crystal Palace, anigu waxaa rabaa Arsenal, laakiin Arsenal lacagtaa ma kaashi kartiin 63 milyan. Waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay ma kaashi doontaa, laakiin Arsenal waxaa leeyahay haatan ayaa xidig wuxuu ku wargeliyey in uusan ku biirinin, xitaa la hadli xataa inuu ku biiro Spurs. Galabtay Spurs waxaa u ahayd maalin taariikhiya. Hore waxaa u diiday Bryan Mbeumo, haatan waxaa diiday Eze. Waxaa leeyahay xidigan ayaa rabo oo keliya inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa leeyahay marka Arsenal miyay ka warsugaysaa leeyahay haatan Rodrigo u ciyaaro Madrid? Haddii sugaanna waa xidig ku qiimeysan 90 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa laga warsugaa leeyahay inay kaashaan lacagaa usoo qaadanayo Eze, isagoo la dhahay ani keliya waxaa dhan ku biiro Arsenal. Haddii jirto jaceyl haatan uu muujiyo Eze, waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa Arsenal. Saakin waxaa maanta waxaa dhahay Arsenal way kaashaysaa, wuxuu u yahay ninkan plan B. Haddana waxaa leeyahay Arsenal ayaa haatan usii muujinaya ninkan inuu rabo inuu ayaga aado. Waxaa leeyahay haatan waxuu diiday naadi ka dhisan waqooyi London, asagoo rabo inuu ku biiro isnaadi ka dhisan waqooyi London waaye. Maxaa yeelay Tottenham iyo Arsenal daris waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Eze ayaa diiday inuu xitaa wada hadal la furto ama xitaa la xiriiriyo naadiga Spurs, keliya waxaa rabaa inaan ku biiro Gunners-ka. Tanna jec ciyaaraysaa, tanna jecel. Waxaa leeyahay xidigan ayaa ahaa taageero Arsenal soo mar academy Arsenal. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa haatan dhahayo Crystal Palace waxaa inaan ku biiro oo keliya Arsenal. Arsenalna way sameynaysaa. Haddii kugu Arsenal sameynayso, Arsenal waa keenaysaa xidig garaba. Waxba hayso qorina, wax arka asxaab qorayso yuu cali waxaan adiga maa soo alifooyo.
Arsenal way keenaysaa xidig garaba iyo xidig weerara.